Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada culimo, waxaan rajeynaya aad iyo aad loo fiican yahay. Waxa aynu soo qaadanay muxaadaradeeni ugu horeysay ayaynu soo qaadanay oo ka warramaysa, hadduu Alla idmo, section one keeni baynu soo qaadanay. Haddaan imika dib yar ugu noqdo qaybta loo yaqaano course descriptionka, si aynu u wada soconno, aynu garanno halkaynu wax marayno. Waxaanu sheegnay course-keenani ee loo yaqaano data analysis in Excel inuu ka kooban yahay lix section ayaynu ku sheegnay, haddaad xasuusataan. Sectionka ugu horreeya wuxuu ahaa course introduction oo toddoba qodob ayaynu ku soo qaadanay, haddaad xasuusataan. Waxaynu ka soo waranay daatada. Kow, waxaynu soo qaadanay 1.1 oo ka warramayey data maxay tahay, 1.2 oo ahayd daatada faa'iidooyinkeeda aynu ku soo qaadanay, 1.3 oo aynu ku soo warranay daatada life cycle-ka marto, 1.4 aynu ka warranay wax loo yaqaanay statistics, 1.5 aynu ka warranay wax loo yaqaano functionska ugu caansan Excelka uu ka mid yahay average iyo sum iyo if iyo min iyo max. Waxaanu soo qaadanay 1.6 oo aan dhahnay statistics laba loo qaybiya, nooc loo yaqaano descriptive statistics iyo inferential statistics. Descriptive statistics waxaan sheegnay waa nooca statistics xooga saar. Inferentialka weli kama inaan waran, waayo inferentialku wuu inoo soo socdaa oo wuxuu noqon doonaa muxaadaradeena ugu dambeysa inferential statistics. Laakiin descriptive statistics aynu gudaha u galnay oon dhahnay waa nooca statistics ee macne yacni targetka ama focuska saara soo khulaasaynta xogta, iyadaa laba u kala qaybsanta: measurement of central tendency oo saddex nooc hoos sameynaya, mean iyo mode iyo median, iyo nooc loo yaqaano measurement of variability. Noocii baan maanta section two inoo noqon doonaa, yani noocii labaad ee statisticska, noocii labaad ee descriptive statistics ayaynu qaadan doonaa oo loo yaqaano measurement of variability. Marka nooca loo yaqaano measurement of variability waa nooca descriptive statisticska ee xoogga saara halkee xoogga saaran. Xoogga waxay saaran baan leenahay xogtaada dhinacyadeeda, yacni xogtaada darafyadeeda, halka kii hore central tendency uu xoogga saarayay xogta gudaheeda. Inay la fahmaan rajeynaya. Marka measurement of variability muxuu xoogga saaraa? Waa nooca descriptive statistics ee xoogga saara xogtaada darafyadeeda, dacaladeeda ayuu xoogga saara inuu warbixin kaa siiyo. Tusaale, wuxuu ku leeyahay nambarka ugu yaray xogtaada waa nambar 12, nambarka ugu badan waa 18. Nambar xogtaada intaasay kala durugsantay, yacni focuska wuxuu saarayaa spread out of data, xogtaada intay kala durugsantay, halka kii hore xoogga saarayay the center of data, xogtaada gudaheeda. Waa noocii loo yaqaanay central tendency, se magaciisa ba kaaga muuqato. Marka bal section two aynu maanta qaadan doonaa aynu tagno oo loo yaqaano measurement of variation ama measurement of variability. Insha Allah inaad slideskan idinla wadaagaan jeclaan lahaa, haddii aad ogaato waad ila soo hadlay. Markaa section two gaan maanta qaadan doonaa, aad ha loogu fiirsado. Section two geena markaan joogno measurement of variability-ga, wax iyadana hoos iman doona toddobadan qodob ayaa hoos iman doona, toddobadan qodob ayaa hoos iman doona. Qodobka ugu horreeya inaan isla fahanno variation muxuu yahay ama variability. Intii iminkaan sheegin bay noqon doontaa, oo macnaheedu tahay inaynu ka waranno waa nooca descriptive statisticska ee xoogga saara. Muxuu xoogga saaraya? Xogtaada dacaladeeda, darafyadeeda, xogtaada labadeeda gees, dhanka ugu hooseeya, dhanka ugu badan ayuu warbixin ka diyaariyaa. Waxaynu qaadan doonaa variationka noocyo ka mid ah: nooc loo yaqaano variance, nooc loo yaqaano standard deviation, nooc loo yaqaano maximum iyo minimum, nooc loo yaqaano range, nooc loo yaqaano interquartile range, iyo inaan dhammaan intaasoo dhan practical aan ku qaadano. Marka muxaadaradeeni labaatan weeyaan. Okay, aynu bilowno measurement of variationka aynu ka qaadno. Measurement of a variationka aynu ka qaadno waa markaa 2.1 weeyaan. Dhammaan inaan videogan ka wada dhigaan rajayn doona hal video, maadaama hal muxaadara tahay. 2.1 markaynu joogno, hadalkoo kooban waxaa sidaad iskula fahantay markii ugu horeysa. Horta statistics aan laba u qaybin, haddaad xasuustaan, yaa xasuusta? Nooc loo yaqaanaa descriptive statistics waa nooca statistics xoogga saara soo khulaasaynta daatada, iyo nooc loo yaqaana inferential. Inferentialka weli kama inaan warramay. Descriptive-ka laba kala qaybsamay: measurement of central tendency oo mean iyo mode iyo median ahaan jiray, iyo noocan oo loo yaqaano measurement of variation. Marka measurement of variation waxaan leenahay waa nooc ka mid ah descriptive statisticska kaas oo ka warrama xogtaada spread out, xogtaada intay kala durugsantay. Saad garata ma faa'iidada ku jirta inaad ogaato xogtaada intay kala durugsan tahay? Waxay madhow ay warbixin ama analyzingkii wax badan inooga caawinaysa. Saad garata ma si ay markaa loo fahmo measurement of variationka? Qodobka marka aynu qaadan doono oo ah sectionkeena labaad, qaybtiisa labaad loo yaqaano variance. Variancega aynu furno.
Marka waxaan leenahay si aynu iskula fahanno, markaan aan ka warramayno variationka, markaynu leenahay xogteena waxaan ka warramaynaa intay kala durugsantahay. Waxyaalaha lagu cabiro saddex baa ugu caansan. Markaynu leenahay xogteena intaasay kala durugsantay, saddex shay ayaa ugu caansan: wax loo yaqaano variance, wax loo yaqaano maxay? Variance, iyo wax loo yaqaano range, iyo wax loo yaqaano interquartile. Saddexdaasa ugu caansan. Interquartile, saddexdaasa ugu caansan. Aan dib kugu celiyo. Maxaan kuri, saaxiibkayo? Marka aynu ka warramayno sectionka loo yaqaano variationka, saddex midkood baa ugu caansan: wax loo yaqaano variance, iyo wax loo yaqaano range, iyo wax loo yaqaano, saaxiibkayow, interquartile range. Wax loo yaqaano saddexdaas ugu caansan. Markaa qodob qodob walba mid walba aynu dul istaagno. Markaynu joogno variancega aynu imano, variancega aynu imano. Variancega muxuu noo leeyahay? Variancega waxaan leenahay waa mid ka mid ah nidaam qiyaasiyeedyada lagu qiyaasa halkee? Variationka ama variabilityga, kaas oo inoo sheegaya ama focuska saaraya inaan ogaano xogteenu intee ayay ka fogtay, yani each data number wala oo inoo yaalla meesha intee ka fog yahay meankeeda. Tusaale, arday baan imtixaan ka qaaday, waxaan isleen ogaada arday walbaaba intuu u jiro meanka darajadiisu. Waxay naga caawinaya wax loo yaqaano variance. Marka variancega saynu helno, saaxiibkayow, waxa laasima inaynu soo ogaano wax loo yaqaano standard deviation. Without standard deviation, variance aan dhaho ka yaraan ku noqdo, waayo meel yaro khalada ayaan sheegay inaan saxan rabaa. Markii aynu ka waxaan dhahnay markaan leenahay variation, markaynu leenahay, markaynu ka warramayno xogteena intay kala durugsan tahay. Marka qalinkaan la soo baxo, maxaan ku uri, saaxiibka? Markaynu ka warramayno xogteenu intay kala durugsan tahay, variationka markaynu ka warramayno, saddex qodob baa inoo sheegay baynu sheegnay: shay loo yaqaano variance, iyo shay loo yaqaano range, iyo shay loo yaqaano interquartile. Markaa kugu horeeyaan saxaya, kugu horreeya maaha hadduu waa laydmo variance maaha. Wuxuu noo noqon doonaa, hadduu waa laydmo, wax loo yaqaano standard variance. Standard variance, saddexdaas shay ayaynu ku cabiraynaa xogteena kala durugsanaanteeda. Sidaad ula fahantay lagu cabiraya. Tusaale, markaynu imika biyaha ama aan dhahno daqiiqda, imse shay baa lagu qiyaasaa? Mar waxaa lagu qiyaasaa, soo maaha, kilogram. Mar aduu nidaam qiyaasyo kala duwan bay leeyihin. Sidoo darteed waxaan leenahay variationka markaynu leenahay xogtaas intaasay kala durugsantay, saddexda shay ama saddexda halbeegaan adeegsano. Waxaa ugu horreeya standard variation, waxaa ku xiga waxa loo yaqaana range, waxa loo yaqaana maxay? Range. Waxa ugu dambeeya waxa loo yaqaana interquartile range. Saddexdaasaa ugu caansan. Haddaba standard variationka u fiirsa, saaxiibka, iyo sad gacanteeda ay ula aragtid. Dib yar aan u baxo, dib yar aan uga baxo, saddexdoodaba ila fahantid. Waxaan rabaa inaan conceptiga inaan xooga saaraan rabaa. Okay, daaqadan aan ka dhigto, layoutka aan ka dhigto. Okay, say guddaa. U fiirsa, saaxiibkayo, hadalka mar labaad aan kugu celiyo si maskaxdaada uga dhex guuxdo. Waxaan ku yidhi markaan ka warramayno measurement of variationka, markaynu ka warramayno, saddex mid baa ugu caansan, saddexdan baa ugu caansan baan kugu yidhi marka laga warramayo xogtaada kala durugsanaanteeda: standard variance iyo nooca loo yaqaano range, iyo nooca saddexaad oo loo yaqaano interquartile. Saddexdaasa ugu caansan. Haddaba standard variancega goormeen helaynaa? Mid walbaba qaacido gooni leeyahay. Standard variancega waxaanu helaynaa markaynu soo helno variance, waxa loo yaqaana variance baynu raadin doonaa. After markaynu variancega soo helnaynu ka saari doonaa xididka. Marka standard variancega maxaa lagu helaa? Qaacidadiisa meel inoogu qora. Waxaanu ku heli doonaa variancega aan raadinay oo aanu xididka ka saarnay ayaynu ku helaynaa. Rangekana waxaynu ku helaynaa inaynu soo ogaano ardayga score arday imtixaan ka qaadanaysa, imtixaanka raadinaysa ma kala dugsanaanteeda. Rangeka waxaynu ku helaynaa inaynu ogaano ardayga galaaska ugu sarreeya oo aynu ka jarnay ardayga galaaska ugu hooseeya scorekiisa. Marka waxaa lagu helaa isagana max oo maximum minus minimum. Interquartileka, saaxiibka, isagana waxaan ku helaynaa inaynu soo helno third quartileka, yacni 25, yani 75 percentage of data. Xogteena ayaan laba qaybood kala qaybin doonaa: third quartile iyo first quartile. Marka interquartileka waxaan ku helaynaa third quartileka oo laga jaray first quartileka. Inaad ila fahantay baan rajeynaya. Marka imise shay meesha inoo yaalla? Standard variancega maxaynu ku helaynaa? Waa variance xididka laga saaray, rangekana maximumka laga jaray minimum. Interquartilekana maxaa lagu helayaa? Third quartileka oo laga jaray first quartile. Saddexdaa qaacidana meel lagu qortaan rajeynaya, waayo waa saddexda aanay xisaabeedkeenu aanay ka maarmayn. Silfani markaa bale aynu ku dhaqaaqno. Imtixaan baan meel ku qoranaynaa. Waxaan rabnaa standard variance inaan raadino. Standard variance goormeen helin? Markaan variance-ga aynu la soo baxno, range-gana markaan maximum minimum aan la soo baxno. Markaa bal u fiirsada, aynu practicalka sameyno, practicalka aynu sameyno. Okay, kii baan dhaho si ay guddaa. Waxaan tusaale arday baan imtixaan ka qaadan. Markaa Excelkaan imano, waxaa kaan iman doonaa Excelka. Intaa haddaynu gacanta ka sameyno waad ila fahantay ayay ka dhiganta. Markaa aan Excelkii soo furo, aan soo dhaweeyo, aan aad u soo dhaweeyo, aan aad u soo dhaweeyo. Okay, tusaale waxaynu ardayda imtixaan ka qaadana. Marka waxaan samaysananaa variable loo yaqaano score. Haddaad xasuusataan sheyga ciwaanka column nameka maxaan ula baxnay? Variable. Ardayda imtixaanaadka waxay keeneen observation baa loo yaqaan. Waxaad ka soo qaadaa arday baa 40 keenay, arday baa 20 keenay, arday baa 35 keenay, arday baa 34 keenay, arday baa keenay 6. Kuwan waa maxay? Waa data observation keeni. Kaasina waa maxay? Waa variableki. Markaa midabkaa inoo sii. Marka waxaan rabnaa inaynu ogaano war imtixaankan ardaydu intay kala durugsan, oo waxaan raadinay wax loo yaqaanay measurement of variation. Imse shay baynu ku baaraynaa ama ku ogaanaa baynu ku sheegnay, halkan baynu ku tilmaamnay. Markaan variationka ka warramay, imse shay baan ku cabiraynaa? Waxa loo yaqaanay standard variance iyo wax loo yaqaanaa range iyo wax loo yaqaanaa interquartile. Saddexdaas shay baynu ku ogaanaa meesha. Markaa saddexdii shay halkan nagu qor. Waxa loo yaqaanay stand aan kan waxaan standard variance. Shayga labaad aan ku cabirayna ayaa sheegaya. Shayga labaad aan ku cabirayna waxa wax loo yaqaanay range. Kii kale aan ku cabirayna ayaa xasuusta, isagana waxa loo yaqaanay interquartile. Saddexdaa shay ayaa inoo saamaxay inaynu ka waranno xogta variationkeeda. Haddaad xasuustaan standard variance qaacidiisa ayaa xasuustaa. Waxaan dhahnay standard variance waxaan ogaanaynaa marka aynu variancega soo ogaano. Markaas si yar guud ahaaneed standard variance wuxuu noo sheegayaa number walow halkan inoo yaalaa, number walow halkan inoo yaalaa, score walow halkan inoo yaalaa intuu u jiro meankeeda. Marka waxaan dhahnay standard variancega goormaa la ogaanaya? Oo marka variancega lasoo ogaado. Without variance we cannot get standard variance. Rangekana maxaa lagu helaa baan dhahnay? Marka lasoo helo interquartileka. Maxaa jeedaa? Marka lasoo helo maxay? Galaaska imtixaankan aanu qaadnay ardayga ugu sareeya iyo ardayga ugu hoos hooseeya. Interquartilekana maxaan dhahnay? Waxaa lagu heli jiray third quartileka oo laga jaray maxay laga jaray saaxiibkayo? First quartileka. Marka imse shay baa meesha inoo yaala, kana midabka inoo sii akhtarka. Markaan kuwaan midabkaa yaree natural ilin saddexda imika midabka naturalkaan siinaya waa saddexda inoo sheegaya ma dhow nidaam qiyaaseedka variancega variationka ka warramaya. Marka waxaan leenahay xogta imika halkaa inoo taalla si aynu ogaano variancegeeda. Variancegeeda maxaanu ka raadinaynaa? Waxaanu ka raadinaynaa si aynu ogaano standard variance. Marka waxaan leenahay variancega xogta aynu qaadnay waxaanu ku ogaanaynaa halkaasaan equal ku qoraynaa. Equal ma ku qornay? Waxaanu qoraynaa wax loo yaqaano var. Markaa var dot b iyo var dot s baa kuusoo bixi doonaa. Waxaanaad ka warramaysaa ma population ba, ma dhammaan ardayda imtixaanka galayba, mise waa bar ka mid a? Innaga waxaan leenahay waa dhammaan ardayda imtixaanka galay oo dhan. Saa darteed populationka aynu qaadan doonaa. Adaa ikhtiyaar ka saaray. Saynu variancega u ogaano waxaan soo select garayn doonaa dhammaan ardayda imtixaanka gashay. Halka waxaa laygu sheegay number walow halkan yaalla meankaaga wuxuu jiraa baa lagu 154. Waana khalad oo maxay? Waa number xaqiiqa maaha. Oo tusaale ardayda meankooda haddii iminka la qiyaasay sida caadiga ilaa 35 meelahaas soo baxay, iminkana maxaa lagu yidhi? 154. So that varianceigan kuma decision kuma qaadan karayo. Si aynu decision ugu qaadano waxa aynu baahnay inaanu standard variancega lasoo baxno. Standard variancegana qaacidiisii xasuusta, waa variancegana xididka laga saaray. Sana xididka uga saarayna equal baan qori. Waxaan leeyahay equal square root xididka ha laga saaraayo variancegii oo kuu soo baxay 154. Enter baan dhihi bataa 12 baa laygu soo. Macnaheedu haddaan macnahe waxa weeye number walo halkan yaallaa meankaagu wuxuu jiraa 12 ugu dhowaan. Halkaa marka waxaan soo saaray waa numberkii ugu horreeyey ee ka warramaya hadduu alla idmo ee variation ka warramayo. Waxaan rabaa inaan rangegii aan rangegana ogaado. Rangigu wuxuu ii sheegaa badanaa intay isku jiraan numberka ugu yar scorekaaga iyo numberka ugu yar intay isku jiraan. Markaasaan rangega u ogaano, Waynaan soo helnaa max iyo minimum, ilaan qaacidadaas ayna dhahaysay rangeka maxaa lagu heli jiray? Inaan soo ogaano numberka ugu badan iyo numberka ugu deetna dhow aynu kala jarno. Marka numberka gala numberka scorekeena ugu badan saynu ku ogaanaynaa, isagaanu iman doonaa, equal baynu qori, max baan raacin doonaa. Max macnaheedu waa maximum, ii sheeg numberka ugu weyn scorekeenan. Isagii baan soo select garay. Waxaa lagu yidhi imtixaankan la galay ardayga ugu sareeya 40 ba, waana ardayga ugu horeeya. Waa runtii. Sidaan ogaan karaya numberka ardayda imtixaankan la qaaday ardayga ugu darajada yar leh? Waxaan adeegsanayaa min baan adeegsanaya oo ah minimum. Deetana qaaba qowsayn baan furan. Waxaan soo select garan doonaa dhammaan ardayda imtixaanka gashay. Waxaa lagu yidhi ardayga imtixaanka ugu darajada hoose 6 baa. Waa runtii, waa ardayga ugu dambeeya. Markaan labadaas soo ogaaday ayaan imika ogaan karayaa intay isku jiraan ardayga ugu sareeya ardayga ugu yar, oo macnaheedu tanaan labadoodii kala jaro. Marka waxaan odhan doonaa equal baan qori, waxaan soo select garayn doonaa ardayga ugu darajada sareeya oo maximumka, waxaan ka jari doonaa ardayga ugu darajada hooseeya oo 6 ah. Waxaa lagu yidhi waa 34 ayay. Alxamdulilah. Macnaheedu haddaan fasiro wax weeyaan ardayga ugu darajada sareeya imtixaanka ayna qaadnay iyo nambarka ardayga ugu darajada hooseeya waxay isku jiraan 34, waana run, waa 40 oo laga jaray 6. Soo laba leegama hayo. Qodobka saddexaad ee nidaam qiyaaseedka wax ku qiyaasi jirnay variationka wuxuu ahaa interquartile. Marka interquartileka maxaynu ku heli jirnay? Yaa xasuusta? Interquartileka waxaynu ku heli jirnay qaacida haddaad xasuustaan, waa inagoo soo ogaanaa third quartileka oo ka jarnay first quartileka. Marka third quartileka maxaynu ku helaynaa? Third quartileka waa 75 percentage. Xogtii aan imtixaankan qaadnay 75% halkay tahay weeyaan. Saniyadu ku helay waxaan qoraynaa equal, waxaan qoraya wax loo yaqaana quartile baan qoraya. Deetana waxaan soo select garanayaa dhammaan ardayda imtixaanka gashay. Hakad baan dhahaya, three baan raacinaya, maadaama third ay tahay waan soo xidhaya. Waxaa lagu yidhi marka xogtaadan saddex meeloodoo loo qaybiyo, meesha ugu xigta bariga ee 75% waa 35. First quartilekana isla halkii baan qoraya, laakiin halkii three-gan waan ka dhigaya. Waxaan leeyahay quartile baan leeyahay. Deetana waxaan soo select garanayaa dhammaan ardayda imtixaanka gashay. Hakad baan dhahaya. Marka hore three baan dhahaya, imika waxaan leeyahay one, waayo waa first quartile baan ka warramay. After that, maadaama aan labadii soo helay third quartile, first quartileka, qaacida interquartileka ayaa xasuusta, waa labadan oo la kala jaray. Marka waxaan imanaya interquartileka ku beegan, equal baan qoraya, waxaan soo select garanayaa third quartilekii, minus baan dhahaya, waxaan soo dooranayaa third interquartile rangekii, maxaan jeeda first quartilekii, select waa enter baan. Marka maxaa laga kala jaray? Third quartilekii iyo first quartilekii. Marka imika haddaan soo khulaaseeyo, anu midabkaas siiyo eeg, saddexda ugu caansan variationka markaynu cabirayno waa saddexdaa. Imika waxaan leenahay aan macnayno standard variation. Macnaheedu waxaan leenahay xogta halkan inoo taalla sida ugu saxsan ee ugu macquulsan meankaaga waxay u jirtaa 12. Marka waa number iska caadi ah, ma badna, waa number caadi ah. Waxaa laygu yidhi sidoo kale rangegna wuxuu sheegaya numberka ardayga classka ugu sarreeya iyo ardayga classka ugu hooseeya intii isku jiraan waa 34. Aad buu u kala fogyahay labada arday. Interquartile rangegna wuxuu sheegayaa xogtaada marka 75% la joogo iyo marka 25% la joogo. Tan waa 75% marka la joogo, aan yar soo durkiyo, 75% marka xogtaada la joogo iyo marka first quartile la joogo oo aan ka wado 25%, intee xogtaada isku jirtaa? Marka interquartileka markaan ka warramayna waa maxay? Waa 50% markaan bartimaa taaganay waa 15 baa lagu yidhi. Marka saasaan kusoo gebgabeynaa sectionkeena hadduu waa la idmo labaad ama muxaadaradeeni labaad waynu ku qaadanay measurement of variation. Hadduu alla idmo aan dhahnay wuxuu ka warramaya xogtaada. Noocii labaad ee descriptive statistics loo yaqaan measurement of variation, saddex nooc ama saddex halbeeg baa ugu caansan: standard variance oo aynu ku helayno variance aan la soo baxnay oo aan xididka ka saarnay, range wax loo yaqaano oo noo sheegaya maximum iyo minimum intay isku jiraan, iyo interquartile oo noo sheegaya third quartile iyo first quartile intay isku jiraan. Waxaan rajeynayaa in aad iyo aad loo fahmay. Saasaan kusoo gabeynay muxaadaradeeni labaad. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi.